في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا، وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر، وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت للتمام لنا عيون، بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee dhammaysata akhriska iyo qoraalka higaadda Carabiga. Waa 83 arday oo muddo badan soo dhiganayay, islamarkaana hadda loo bilaabayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasibad ardaydani lagu maamuusayey islamarkaana la siinayey shahaadada dhammaystirka akhriska ee qoraalka higaadda Carabiga ayaa maanta lagu qabtay Hotel Cawadhalada magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa lagu soo casuumay martisharaf aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray culimaa'udiin, waxgarad, mas-uuliyiin, waalidiin iyo maamulayaal. Haddaba munaasibadan oo jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horreynba waxaa munaasibadani furay maamulka guud ee maraakista Nuurul Qur'aan, Sheekh Cabdirashaaq Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Qaasim, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasibaddan iyo dadaalada joogtada ah ee ka hirgalay muddadii uu jiray maraakista Nuurul Qur'aan iyo dufcaddan labaad ee maanta dhammaysatay akhriska iyo higaadda luqadda Carabiga. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladdeena sida hore loo sheegay waa higaadda ardaydii ka qalinjibisay higaadda iyaynu u qabannay. In badan waxaynu soo qabanaynaa xaflad Qur-aan ama iyagoo wada socda, laakiin maanta waxaa khaasay u tahay xafladdani higaadda iyo ardaydii ka qalinjibisay oo ah dufcaddii labaad. Markii hore higaadda iyo Qur-aanka waan isku dhex wadi jiray, laakiin muddo dambe ayaan kala saarnay markaan aragnay waxyaabo fara badan oo mar walba oo aad ku sii dhex jirto hawl waxaad ka faa'iidaysanaysaa ama kaaga kordhaya khibrad iyo waayo aragnimo iyo laga yaabaa waddo waddadii hore ka dhow inaad maaragtay aada hesho. Saa daraaddeed waxaanu go-aan ku qaadanay bishii sagaalaad 2019-kii in aan higaadda iyo Qur-aanka kala saarno ayaan go-aan ku qaadanay. Hawshaasi juhdi dheer kadib waxaa kasoo waxay noqotay midhodhal bay noqotay, faa'iido fara badanna way nooga soo baxday, alxamdulilah. Maraaxil kala duwan bay soo maraan ardaydu, oo marka loo bilaabo oo hal fasal loo wada bilaabo higaadda, dee Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu kala duway fahamkoodii uu kala duway oo isku fahm dadkii ma aha. Waxaa laga yaabaa dufcaddii mar loo wada bilaabay in ay kolba qaar qalin jebiyaan oo ay isdaba socdaan, kolba koox soo baxaan, haddana koox kale, haddana koox kale, marka dambena xafladda loo wada qabto. Marka ilaa toddoba marxaladood bay soo mareen oy kala horreeyeen. Taasina waa xagga fahamka weeye. Tiyo ay caqabado ay jireen fasaxyadii xanuunkii koroonaha oo kale, oo marka la isku daro labadii jeerana fasaxa gallay ilaa 7 bilood iyo dheeraad noqonaya, ay taasina caqabad ahayd oo muddadii ay mataqaanaa intaan ugu talagalnay dee ay nagu dhaaftay, maadaama ay xaaladahaasi soo kordheen, oo marna 4 bilood baynu fasax ahayn, marna 3 bilood oo bil Ramadaan ku jirtayna fasax ahayn. 7 bilood bay markaas ku noqonaysaa. Maanta waxaa qalin jebinaya ama cafwan, markii hore dufcaddii hore ama sanadkii hore waxaa qalin jebiyey tiro dhan 43 arday oo higaada dhammaystiray. Doorkan maanta ardayda xafladdan u qabanayna waxa weeye 83 arday, 83 arday Oo maanta halkan nala fadhiya, badankoogu midhar maqan waa jiraan, ayaa maanta qalin jabiyey oo qaadanaya insha Allahu tacaala shahaadadoodii. Dhigaalka higaadu wax sahlan maaha. Macallimiinta waxa weeyaan ku dhex jirtaa garanaysa, qofka wax fahmaya ee waxa weeyaan waalidka ee dee aqoon soo marayna laga yaabo inuu fahmo. Marka aad bay u hawl badan tahay higaada dhigisteedu. Hadda markaa ardayda qalinjabisay guud ahaan labada dufcadood marka laisku daro waa 126 arday iyo maanta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala si fudud u akhrin karaya oo u aqrin fududaynaya akhriyaan. Ardayda waxaan awoodda ku saarnay labada dhinac baynan ka dhisno, xagga akhrinta iyo xagga qoraalka labadaba way ma kala maarmaan. Haddii aynu nidhaahno sida madaariska qaar qaateen, akhrinta oo keliya awoodaan saaro, waxaa laga yaabaa muddo kasii yar intaan hadda ugu dhammaynayno inaynu ku dhammaynay, laakiin ardaygii baa kala dhantaalmaya oo ardaygii oo wax akhrin karaya laakiin aan qori karin dhibteeday leedahay. Saa daraaddeed waxaan isku raacinaa oon juhdiga gelinlaan ku dadaalnaa in ardaydu ay akhrinta iyo qoraalka hal mar ka wada qalinjabiyaan. Taasina wax sahlan oo fudud maaha, ciduu Ilaahay fududay maan, Allah inoo fududay. Waxaanu ku wadnaa hawsha oo maanta midhahaas kusoo baxeen waxa weeye juhdiga macallimiinta iyo sabirka iyo dadaalka waalidiinta oo iskaashaday. Intaa markii la isla helay waxay noo soo baxday midhaha quruxda badan ee ad arkaysaan maanta insha Allahu tacaala, oo ay qaar yaryarna insha tusaale inay hortiina iman doonaan, iyagoo insha Allahu tacaala noo akhrin doona wixii ay barteen. Walaalayaal, maadaama ballan qaaday kelmadda inaanan dheeraynin, waxaan kusoo gabagabeynayaa ardayda waxaanu baraynaa waa qiraa'o, akhrin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ardayda ma biniaadmigaba wuxuu kala duway fahamkooga, waa kala duway, waa kala fahmi badan yihiin, waa kala xifdi badan yihiin. Marka la idhaha qiraa'o iyo marka la idhaahdo xifdina farqi baa udhexeeya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar ardayda qaar aad aragtaan ama ay dhacdayba ardaygii oo kitaabka kii oo aan dhiganin oo ilmo yara 30-ka meel kasta akhrinayo, higaadinaya, marka xifdigii loo bilaabo in sidii waalidku uu ka doonaya ayna noqonin. Taasina waa ay kala duwantooda fahamka ay ku xidhantay. Iminka tusaalaan ardaydii sanadka hore dhammaystay higaada, madaxoogii kuwii ugu fiicnaa fahmada badnaa 15-ka xidheen qur-aanka, qaarna meel hoosay soo marayaan. Taasina waa fahamka Ilahi subxana wa tacaala sidaa ugu kala duway wejigeenna ee qofna qof auna ugu qaldamaynin, waxa uu kala duway fahamkeena iyo maskaxdeena. Oo imika haddii la idhaa intaina halkaa fadhida gidaarka maxaad ku aragtaa, qofba wax buu ka sheegaya. Qof u xidhan daah cad baa ku xidhan, qof leyrh ku sheegaya, qof ranjiga iyo istambarka marsan buu sheegayaa, qof daaqadda iyo shabageeduu sheegayaa, qof marawaxaduu sheegayaa, yacni qofba dhinac buu ka eegaya. Sida macnaha ay aragtidu kala duwan tahay, maskaxda biniaadmiguna saasoo kale u kala duwan tahay. Saa daraaddeed mararka qaar waa ay dhacaysaa in ardayga oo qiraa'adii ku fiican oo dadaal la soo geliyey oo wax lasoo baray oo soo aflaxay oo qalinjibiyey, in haddana marka xifdi ay noqoto, maadaama xifdigu maado kale yahay, in mataqaanaa lagaga fiicnaado way dhici kartaa. Oo adiga arka iskuullada marka dhiganayaan xisaabtoo kale waa fahm inta badan iyo waxyaabo badan oo dee la xifdinayo iyo isku jirta. Marka fahamka iyo waxa kala duwan xifdiga, taana inaan isla fahano yaa fiican. Wayna jiraan ardaydu qaar badanoo wanaagsan oo sidii aan ugu talagalnay ah, qaar mataqaanaa fahamkoodu ka yar hooseyna way jiraan. Midna ku xisaabtama, ardaygu hadduu arday weyn yahay, fahamkiisuna uu fiican yahay, higaada kuma baragayaba, muddo yar kooban buu ku dhamaynaya. Laakiin ardayga markuu ilmo yar yahay waqti bay ku qaadanaysaa higaadu. Dee intuu alif laaya horta intuu fahmayo in wax la baranayo waqti qaadata, haddana alif ya laaya intuu ku fahmayo waqti bay qaadanaysaa. Marka inaad nala socotaan oo insha Allahu tacaala aynu wada socono, wada shaqeyno.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Nuurul Qur'aan ee maanta munaasabadani loogu qabtay Hotel Cawadhaled ayaa bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda kala duwan ee jaaliga ka soo saaray, waxaana bandhigyadooda u dhignaa sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
سين سكون بس ميم كسرة لام شدة مل لام فتحة ألف صغيرة لا ها كسرة را شدة ير را فتحة حا سكون رح. بسم الله الرحمن. ميم فتحة ألف صغيرة ما. بسم الله الرحمن. نون كسرة را شدة نر. بسم الله الرحمن حا كسرة يا سكون حي. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم كسرة را شدة مر. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة فتحة لام سكون ال حاء فتحة ميم سكون حم الحم دال ضمة دو الحمد. لام كسرة لام شدة لل لام فتحة ألف صغيرة لا لا ها كسرة هي لله. را فتحة با شدة رب با كسرة لام سكون بال رب ال عين فتحة ألف صغيرة عا رب العا لام فتحة لا رب العالا ميم كسرة يا سكون مي رب العالمين. نون فتحة نا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.
كتاب فيه ذكركم من
فيه ذكركم
من الرحمن قد نزل
من الرحمن قد نزل
بلا ريب ولا نقص
بلا ريب ولا نقص.
به نستبصر السبل
به نستبصر السبل.
به منهاج أمتنا
به منهاج أمتنا.
به نتجنب السلل
به نتجنب الزلل.
هو النبراس يرشدنا به هو النبراس يرشدنا
هو النبراس يرشدنا.
به نستلئم الأمل
به نستلئم الأمل.
تطيب به جراحات
تطيب به جراحات
ويشفي الداء والعلل
ويشفي والعلل.
ويرفع قدر صاحبه،
ويرفع قدر صاحبه.
ويكسى في غد حللا،
ويكسى في
غد حللا. هنيئا إن تمسكنا،
هنيئا إن تمسكنا
به لله كي نصلا،
به لله كي نصلا.
ويحدونا له شوق،
ويحدونا
له شوق. به الإعجاز قد كملا، به الإعجاز قد كملا. كتاب الله نقرأه، كتاب
الله نقرأه،
ونتبع قولنا العملا.
Aqoontu waa iftiino, waa ilayska adduunka, ubadyaasha adduunko cilmiga intifaacay, umuraaya adduunko waa adeegto wanaagsan, ayaheena dhisaayo waa adeegto wanaagsan. Qofkii aanan dadaalin tunkiisa la rartaayo, 10 beesa la siiya, tugsi buu ku dambeeya. Ijtihaadka yaranta weynanta wax helaysa, jahligu waa xanuuno cilmiga u dawa ah. Qofkii aanan dadaalin tunkiisa la rartaayo, 10 beesa la siiya, tugsi buu ku dambeeya. Ardayay ku dadaala aqoonta ugu fiican, lacagtu way halowdaa, cilmigu ma habaabe. Waa islaaxa adduunko, waa naseexa ummadda. Qofkii aanan dadaalin tunkiisa la rartaayo, 10 beesa la siiya, tugsi buu ku dambeeya. Allihiina abuuray aqoontuu ku tilmaamay Qur-aankiisa kariimka codsigiisa wanaagsan. Cilmigiyo jahliguba ma sina ma midooban. Qofkii aanan dadaalin tunkiisa la rartaayo, 10 beesa la siiyaa, tugsi buu ku dambeeya. Ixtiraam barahaaga ayaheena dhisaayo, dadkii kama maarmo ijtihaadka daraada, adkii u huraayo midnimuu u horseeda. Qofkii aanan dadaalin tunkiisa la rartaayo, 10 beesa la siiyaa, tugsi buu ku dambeeya, tugsi buu ku dambeeya.
Ardaygeenu weydiinaynaa insha Allahu tacaala suuradda u soo baxday, suuradda inuu page-kaa bilaabo oo akhriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذي تسل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Kitaabka saasuu iskugu laaban yahay, marka halkii u soo baxda iyaduna akhriyaysaa insha Allahu tacaala.
وإذ نتقنا الجبل فوقكم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيتم بقوة، ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Maasha Allah. Insha Allahu tacaala halkii u soo baxda Qur-aanka kariimka ah, maadaamaanu rabno ardayga bal qiraa'adii inuu akhriyi karo, Sudaysi suuradda ayaa u soo baxday, akhri adeer.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت فأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaa'udiin, maamulayaal, martisharaf aad u qiimo badan iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh Islaam inaga dhigay, makaankan sharaf kalena ina keenay. Waxa aan u mahadnaqayaa, alxamdulilaah, Ilaaha subxaana wa tacaala nimcada ayna siiyey, nabaduna u horeyso. Alxamdulilah, waxaan u mahadnaqayaa maamulka sharafta leh ee martiqaadka suuriyada leh inagu soo maamuusay. Jasaakum Allahu khayran jasaa, iyo macalimiintiisaba dembi dhaaf iyo maqfira Allah siiya insha Allah. Innagana cilmigaa maanta ugu sharafta badan ee diinta ilayskeedii u horeeyay, waayo qofku mar haddaanu higaadi garanaynin, qur-aankii gundhigu maaha. Higaadu gundhigu waxay u tahay qur-aanka ayaa lagu fahmaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaasoo ubada oo maanta wadan nabada joogta oo macalimiin islaami soo saartay oo gundhagii diinta maanta haysta, alxamdulilah, waan u mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayran jasaa, Allaha ka abaalmariyo nimcadana Ilaahay idankiisa Ilaahay halkaa ha inooga sii wado, ha inoo ballaadhiyo madrasada iyo macalimiintaba. Ilaahay nimcada ha ugu sii wado insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa nimcada Ilaahayna siiyo inuu inoogu wado, macalimiinta sharafta leh inay inoo ambaqaado khayrkaa ayna bartay. Waayo anigu iminka in badan ayaan magaalada joogay ama waxbarashooyin hore aan arkay, inama hore oo iyo hablo 20 jiri way ii qalin jabiyeen xagga qur-aanka, laakiin iminka maanta halka kuwaasi ay marayaan wax maray ardaydeedii hore ma jirto. Dadkaa la isugu qarbudayay qur-aanka iyo higaadee waxa mar loo wada bilaabayay dee nasiibkaaga ka qaadun bay ahayd. Laakiin maanta waxaan leeyahay walaalahayga wax dhiga iyo walaalahayga caruurtooda wax loo dhigayo, halkaa walaalkeenna bareha looga ambaqaado insha Allah. Intaana waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaa ay higaada ugu aflaxday qur-aankiina iyagoo ugu aflaxay Ilaahay inuu ina joojiyo insha Allahu tacaala. Wuu mahadsan yahay maamulka Cabdirasaaq iyo macalimiintiisa sharafta leh iyo walaalahayga kasoo qayb galay ee ma garanaysaa xafladda nala qaatay. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Dhiirigelintaa kadib ama mahadnaqa macalimiinta iyo maamulka kadib, waxaan ku celinayaa hal qodob oo ah ixtiraamka macalimiinta iyo maamulka waxu dhigaa ubadkeena. Waalidow, haddii markaad guriga joogto ilmahaagu kaa maqlo kelmad aan fiicnayn oo aad ka sheegaysa macalimiinta ama maamulkaba, ilmahaagu ixtiraam iyo qadarin u hayn maayo macallinkaas, waxna ka dhigan maayo, wuxuu dhigayana raalli ka noqon maayo. Sababtaa macallinkii markuu waalidkiisu naco, isaguna uu nacaya, waxa uu dhigayana waxba ka dhegeysan maayo. Marka markaad guriga joogto iyo markaad meel kasta joogto, waa inaad macallinka ixtiraam weyn aad u hayso, ilmahaagana aad u sheegto inaad macallinka ixtiraamto suu isaguna u ixtiraamo. Qodobka ku xiga waxa weeyaan, waalidku badanka waxay jecel yihiin ilmihiisa inay ka dhigaan gelinka hore iskuulka, gelinka dambena madrasadda. Mid ka mid a iminka ku jira ardaydan qalinjabisay, gelinka hore wuxuu dhigtaa madrasadda, gelinka dambena iskuulka. Mar walba ilmuhu iskuulka waa u diyaar. Marka waalidka waxaan kula talinayaa gelinka hore inay geeyaan madrasadaha, gelinka dambena iskuullada ay geeyaan. Sababtoo ah ilmuhu intuu firfircoon yahay waa in qur-aanka Ilaahay lagula dadaalo. Qur-aanka Ilaahay hadduu barto, iskuulka mar walba waa u diyaar ilmuhu, mar kasta waa u diyaar. Marka waalidka waxaan kula talinayaa, haddaad aragto ilmahaagii oo waxbarashadu ku hooseyso, ku hooseeya, gelinka hore gee madrasadda, gelinka dambena iskuulka gee.
Hingaadda macnaheedu waxa weeye waa furihii waxbarashada, gaar ahaan luqadda Carabiga. Qof haddii inta la kaxeeyo guri qufulan laydhaa gal, suurtagal maaha inuu galo. Laakiin marka hore waxaa muhiima in furaha la siiyo ganjeelka iyo qolalka si uu qol walba u geli karo.
Ardaydan maanta Allaha barakeeye waxaa loo dhiibay oo la siiyey furihii si ay u furan karaan una akhriyi karaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Akhriska qiimaha uu leeyahay awgeed baa Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ka yeelay suuraddii ugu horreysay ee soo degta Suurat Alcalaq. Waxay ku bilaabmaysaa: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkii ugu horreeyee la siiyey wuxuu ahaa inuu wax akhriyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam akhriskaa ka hor waxba ma akhriyi jirin. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun, bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Akhriskaas intaas ayaan kaga gudbi lahaa. Faa'iidada uu leeyahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Waxaan kaloon baraarujin lahaa waalidku, ardaydu waa u kala duwan yihiin iskuulka iyo madarasada. Haddii madarasada uu jaro ama uu diido, waxaa laga yaabaa in cudurdaar loo sameeyo, laakiin kuma dhaco inuu iskuulka ka hadho ama uu diido. Hadduu diido, reerkao dhan baa ku kacaya, tallaaba laga qaadaya. Waxaa laga yaaba in dayro laga dhigo, reerkaba laga saaro. Waxaa loo arkaa ilmo dhintay oo saaqiday oo dib jiray oo dariiqii saxdaa ka leexday hadduu iskuulka ka hadho. Laakiin madarasada si cad ayay u diidi karaan ardayda qaarkood. Waa waxaanu aragnay weeye. Macallin, maxaan sameeyaa? Uu ka soo taagan yahay ardaygii madarasadii. Way dhacdaa, laakiin ma odhan karto iskuulkiibuu ka soo taagan yahay. Taasina waa ghaslu fikri, waa wax innaga qalbigeenna ducufnimo inagu jirta weeyaan. Shaygii darajada lahaa oo ardaygii ka meeraysanayo, Ilaahayna waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr?" Ma shaygii sharafta lahaa ayaad ku bedelateen shay kale? Cilmiga maadiguna qudhiisu sharaf waa uu leeyahay, waxaase ka sharaf badan cilmiga sharciga oo Ilaahay kitaabkiisa ugu horreeya subxaanahu wa tacaala. Waalidiinta haddii ay cabanayaan, cabasho way iman kartaa, bani aadam baynu nahay. Waxaa muhiim ah ilmahaagii oo kula socda macallinka hor inaad ka hor canaanan. Nin weynoo la canaantay waa ceeb, ilmihiina wuxuu doono hadhuu ka odhanaya. Ilmaha ofaska fadhiisi ama galaaska fadhiisi, kadib macallinka waxaas odhanaysaan isdhaha. Taasoo keliya maaha, marka guriga la joogo qudheeda waa in labada waalid aanay carruurta dhexdooda isku aflagaadeen, isku caayin. Waxaa guriga uu ka maqlayo ayuu annaga noola imanaya britoole. Haddii ilmahaagii maamulkii ama macallimka hortiisii aad ku canaanatay ama aad ku aflagaadaysana, sharafi way dhimatay, halkaasay ku hadha sharafi. Walaalayaal, waxaa kaloo aydan xusuusin lahaa, waalidiin haddaad tihiin idinku waxaad dhistaan ilmaha jidhkiisa, cunadiisa, cabistiisa, halkuu seexan lahaa, wuxuu xidhan lahaa, intaasaad ka shaqaysaan. Macallimiintuna waxay dhisaan ilmaha ruuxdiisa. Ilma aan alif iyo ba toona kala garanayn marka laguu keeno, mas-uuliyad weyn baa ayaa lagu saaray. Ilmahaasi macallinka ayaa wax ka dhigaya inta Ilahay ka sokaysa. Marka waa inuu waalidku saa u ogaadaa hawsha aanu macallimiintu u hayaan iyo maamulayaashu in ay ka weyn tahay ta iyagu hayaan. Marka bal ilmo qol lagu xidhay oo cunno iyo wax walba loo dhammaystiray oon waxba loo dhigin, cawaan buu soo baxaya. Laakiin ilmihii marka jidh ahaan aad u dhistaan, waxaa ruux ahaan u dhisaya macallinka weeyaan. Ilmihiina darajo ayuu yeelanaya, waxaana darajo lagu yeeshaa waa cilmiga. Ardayda iminka hadlaya waxay kusoo koobayeen hadalladooda: qofkaan dadaalin dee dhabarkiisaa la rartaa, 10 baysaa la siiyaa, tuugsi buu ku dambeeyaa. Intaan halkaa fadhiyaan qayba iminka waa kelmad wixii aynu maanta oo dhan lahayn. Soomaalida waxay tiraa kufuwan axad ayaa isku fuuqsaday. Ardaydaasi murti ayayna siiyeen. Waxaan kusoo koobayaa maamulka oon mahad celiyo Sheekh Cabdirisaaq, Sheekh Cabdiqaasim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo macallimiintiisii maxadkaba Allaha barakeeyo, macallimiinta dhammaan iyo maamulayaashana Allaha barakeeyo, intaa kasoo qayb gashayna Allaha barakeeyo.
Waxbarashaduna waa waxa ugu adag Ee waxa weeyaan la galo hawshaa qofka galay ee ku dhex jira ayaa garanaya. Macallimiintuna si fiican bay uga hadleen. Caqabadda ugu weyn ee haysata tacliinteenana waa bayska, oo inta badan waxaad arkaysaa waalidiin badan oo ka cabanaya ilmihii inaan waxba baran, oo qur-aankii iyo dhammayntiisii iyo hore socodkiisii ay dhaqaaqi leedahay. Marka waxaa aada u muhiim oo soo jiitay qodob uu macallinka halka taagnaa uu ka hadlay oo ahaa ilmuhu waa inuu abtir yeeshaa. Waa qodob aada u muhima. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo 20 madrasadood isku maray. Qofkii markaa falaag baa ku dhacaya. Ardaygu hadduu falaago maxaa lagu samaynayaa? Tii la geeyaba waxa weeyaan way usoo bilaabay, madrase log waa soo bilaabay, kii kale wuu soo bilaabay. Waxaan xasuustaa inan yaroo ardaydii aada u faham badneyd ka mid ah na soo maray. Anigu labada daarood baan u dhexayn jiray waagi hore, suldaanka wada joognay macallinka, Daaro Qur-aan iyo Daaro Iimaan. Waxay soo martay inan yar oo maalintii koowaad la keenay waxbarasho. Waxaan ahaa macallinka u bilaabay higaadda, si fiican bay higaadda u baratay, juska labaad bay maraysay. Muddo kooban oo 9 bilooda intaa ku gaadhay. Yacni maskaxda iyo fahmada Ilaahay uu siiyey. Inantii madrasada waa laga saaray. Muddo aan u malaynayo inay ahayd 5 sano kadib ayaa inantiina lagu soo celiyey madrasadii oo halkii uu taagan, halkii bay taagantay. Macnaa halkaa waxay tilmaamaysaa ilmaha haddii waalidku uu yidhaahdo madrasadani waxba laguma barto, uu kaxeeyo, xataa kii fahmada lahaa meel ciduu soo istaagaya. Markii dambe inantii qur-aankii waa lagu kari waayey, madrasadii faraha ka qaatay. Waxaa sabab u aan isleeyahay anigu laysma waraysan, waalidkii iyo macallinkii iyo maamulkii ismay weydiinin hadday caqabadi jirto. Marka waalidiinta anigu waxaan kula talinayaa macallinka in lagu xidhnaado iyo madrasadda. Haddii ilmuhu fahmayari ku timaado ama cillad kale ay ku timaado, in la isweydiiyo, la yidhaahdo oo la iswaraysto oo la yidhahdo xaggee ilmahani ka dhaqaaqi lahay? Ma fahmayari baa haysa? Ma macallinkaa ka maaragtay dadaal gaaban? Ma waalidkan tabaabushayn ka jirin? Intaas in la isweydiiyo weeye. Taasi waxaa ka soo baxaysa ilmihii inuu yeesho horu socod fiican. Marka caqabadda ugu weyn ee Hargeysa ka jirta waa taas wey, ilmihii oo saa u wareegaya, marka dambena qur-aanka ka soo istaaga. Barnaamijka iminka madrasadan ay wado, madaaris badan baa runtii iyadana bilaabay. Waa barnaamij hadda lagu baraarugay oo ah qur-aanka iyo higaadda in la kala saaro, oo ilmihii marka hore higaadda la baro, kadibna waxa weeyaan qur-aankii loo bilaabo. Marka qur-aankii ilmihii haddii loo mariyo oo macallinka uu mariyo qur-aanka, ilmihii waa baran karaa, waa soo diyaarsan karaa, kuma adkaanayo. Laakiin qofkii oon higaadii garanayn haddii qur-aankii loo bilaabo waxba kama keenayo. Ardaygii waalidkii waa ku rafaadaya, macallinka waa ku rafaadaya, isna qur-aanka waa ka soo istaagaya. Marka aada waxaan ugu dhiirigelin lahaa waalidiinta inay aada uga warhayaan da'yarta ay dhaleen ee waxbaranaya, inay aada uga warhayaan oo ay tabaabusheeyaan, oo qur-aanka sida iskuulka aynu u tabaabushayno in loo tabaabusheeyo.
Waxaan ka hadli doonaa uun laba arrimood: ahmiyadda ay u leedahay ilmuhu inuu hingaada barto iyo ahmiyadda ay leedahay macalinka in lagu ixtiraamo barnaamijka iyo systemka iyo qorshaha uu wado. Ahmiyadda ay leedahay inuu ilmuhu hingaada barto, kolley Sheekh Khaalid iyo Sheekh Cabdirasaaqba way sheegeen. Ilmuhu tawfiir alwaqti, waalidkiina waqtiguu u kaydinayaa, macalinkiina u kaydinayaa, oo ilmo isagu intuu meel iska fadhiisto qur-aankiisii iska diyaarsanayo bes keliyata kaa raba inaad hagtood ku tidhaa halkaa fadhiiso, iyo ilmo inaad daba joogto ama macallin kale kharash ku bixiso way kala duwan yihiin. Macalinka ilmaha waalidku u yaqaanaa sida maxay ahayd ama sida caadatan dabeecadaynu leenahay, ubadka madaarista waa la geeyaa. Macallinku rafaadka iyo dhibta uu marayo iyo dee maanta ubadka yar, ilmo yaroo 5 jira ama 4 jira loo keenay oon waxba qorayn waxna akhriyeyn, oo inta meel qol loogu soo geliyey lagu yidhi mushaharkaana qaado, ilmahaana wax u dhig. Waalidku keliyata dadkan bulshada Soomaaliyeedna ku dhex noolahay waxay eegaan shilinka ay bixiyaan, laakiin ma eegaan ilmahan waxbaristiisa iyo marxalada iyo rafaadka uu macallinku marayo. Lidaalika waxaa dhacday in fara badan waalidku inuu xisaabtamo oo idhaahdo waxaasaan qabtaa, sidaasaan sameeyaa.
Ilmihii muxuu wax u baran waayey, muxuu uga hadhi waayey, muxuu uga hadhay filkiisii iyo dadkii filkii uu la socday? Laakiin haddii waalidku uu yimaado maalin kamid a, annaga waalidiintu badanaa wayna soo maraan, waxaana dhacdo mararka qaar xataa waalidiinta inaanu ku dhiirigelino inay fadhiistaan oy bal macalinka siduu wax u dhigay ay arkaan. Lidaalika in fara badan waxay garwaaqsadaan macalinku hawsha uu ku jiro. Ilmo yaroo 5 jira waad garan kartaa, wuxuu u baahan yahay halkii daqiiqo afar jeer buu leexan ama dhinaca u kacay, dhinaca u kacay, in la fadhiisiyu rabaa. Buuggiisiibuu ayaa dhinac laga ilaalinaya inuu googooyo. Qalinkiisii baa mararka qaar loo kaydinaya. Macalintu waxay sameeyeen xataa qalin inuu maanta qalinkii ama isagoo guriga kala soo baxay uu gaadhigii kaga dhex yimaado ama dhexda uu kusoo tuuro. Macalinku wuxuu ku qasbay inuu qalin u raadiyo. Intaa farqabadkiisii iyo la jooggiisii iyo kawarhayntiisii akhriskiisiibuu ku jira. Macalinka waxaasoo rafaada maraya ayaa haddana hadduu wax yar ka qaldamo ama ilmihii fahamkiisaba ha ku lumo ama farsamo kaleba ha ku dhacday, in lagu canaanto, la idhahdo ilmaha waxumaad barin, ama markiiskaaba in looga dhigo in la idhaahdo waxbarasho ma taalo. Ka horta macalinka in loo garwaaqsado hawsha uu ku jiro waataan ku dhiirigelinaya waalidiinta. Cidda aan xogogaal u ahayna bal inay la soo aragto ubadkaasi, yacni rafaadka iyo maraaxisha iyo dhibta uu la marayo. Intaa markaan ka baxo, waxaan iyana rabaa ahmiyad inaan ka hadlo ahmiyadda uu leeyahay ilmuhu meesha uu hingaada ku bartay inuu sii fadhiyo. In fara badan mushkilooyinkayna haysta waxaa ka mid ah, iminka waxaad arkaysaa arday aan meelna ku nisbo sheegeen ama u abtirsanayn. Dee qur-aankii hore waxaynu naqaanay Soomaalida hore, sheekh hebel baan ka soo bartay buu qofka odhan jiray, ama malcaamid hebel baan ka soo bartay. Hadda ilmo waxaad arkaysaa 3 sano qur-aanka barinaya ama 4 sano, afartaa sanona shan shan madarasadood ka soo kala baxay, tii shanaadna ku dhameeyey qur-aanka, midba 10, midna shan, mid hingaad kusoo dhigtay. Ilmahaasi Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, madrasaduu ku abtirsanaya, madrasadeen ka baxay buu odhanaya. Ma kii shanta u dambaysa uu la yimiday ee yidhi shantii jisa u dambeeyey u khatimay, ma kii hingaada usoo dhigay? Lidaalika si ilmahaasi abtirsiin fiican, anigu alxamdulilah Boora baan kusoo bartay, markiisu Caaishaan kusoo bartay. Macalimiinteedii macalin Nimcaan, macalin Yaas, macalin Nuux, macalimiinteydi waa macalimiin haldoora oo dad kale iiga soocan. Waa meel aan tilmaamsan karo. Maanta haddaan tego sagaal madrasadood Boorama ku yaalla ma booqanayo, madrasadii aan ka soo baxay ee meeshaan wax kusoo bartay baan tegaya. Lidaalika ilmaha intimaaga waxbarasho in loo ilaaliyo waa daruuri. Ubadkaa maanta 83-kaa arday ama boqolyo dhowrkaa ka baxay madrasada hingaada ku bartay, inta lagu hayn karo markiiskooga in lagu hayo.
Limithli hada yafraxu alqalbu in kaana fi lqalbi iimaanu wa ikhlaas. Runtii waa farxad iyo raynrayn aada iyo aada u weyn inaynu aragno, indhaha saarno ardaydii yaryarayd eed arkayseen oo qur-aankii kariimka ahaa si fiican u akhrisanaysa. Higaadda carabiga oo la barto oo ilmaha la baro, sidii hore macallimiintii maamulayaashii hore ay noo sheegayeen, waxaa faa'iidada u horeysa helaya waalidka wey. Waalidkii wuxuu kaga maarmayaa macallin ilmihii uu qabto iyo howlo kale oo badan uu geli lahaa. Ilmihii hadduu higaadda garanayo, isaga ayaa akhrisanaya, diyaarsanaya. Markaskeenana maraakista Nuurul Qur'aan runtii tallaabo weyn bay qaadeen. Qofka in la baro marka hore akhris iyo qoraal ayaa ka horeysa in wax la xifdisiiyo. Hadduu ardaygu garanayo akhriskii iyo qoraalkii, isaga ayaa xifdiga uga fudud ka aan labadaa garanahayn. Waxaa runtii aan ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdirasaaq iyo macallimiintiisa tallaabada ay qaadeen ee aada iyo aadka u muhiimka ah. Waxaad arkaysaan idinkoo arday la tababaray, arday la baray higaadii. Waxaa ka horreysay macallimiin marka hore barnaamijkan la siiyey oo bartay. Khayr Allaha siiyo Sheekh Cabdirasaaq iyo macallimiintiisuba, intayna ardaydan u dhigin iyaga ayaa marka hore dhigtay oo khamiiso dhowr ah u soo noqday oo qaatay, oo markay si fiican barnaamijka u qaateen ardayda aad arkaysaana sii gaadhsiiyey. Taabaa runtii aada iyo aada u mudan. Markuu macallinku tababaran yahay ee uu isagu barnaamijkan uu si fiican u garanayo, wuxuu soo saarayaa ardayda quruxda badan ee qiimaha leh Ee sidaa aad arkaysaan u akhriyaysa higaadii iyo qur-aankiiba.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiida aad u qiimo badan lagu maamuusay 83-kii arday ee dhammaystay akhriska higaadda luqadda Carabiga, kuwaasoo noqonaya dufcaddii labaad oo sidan oo kale loo maamuuso. Sidoo kale lix arday oo ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday fasalada kala duwan ee maraakista Nuurul Qur'aan ayaa dhankooda la maamuusay. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Nuurul Qur'aan ayaa maamulkoodii weliba macallimiintoodii guddoonsiiyey, islamarkaana ku abaalmariyey hadiyado aad u qiimo badan. Maraakista Nuurul Qur'aan ayaa ka mida goobaha lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay, kuwaasoo sannad kastoo soo saara xufaad qur-aan kala duwan, kuwaasoo ka qayb qaata fidinta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Wehib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
نرجوه الجنانا بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا، وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر، وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون، بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد، ويحصد غرسه من قد تفانى. فبارك رب.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.